Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalyahanno hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in weerarka Shabaabku ay ku bilaabeen gaari la sheegay in laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana lagu dhuftay albaabka hore ee kontaroolka laga galo saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana intaasi kadib xigay weerar toosa oo dhex maray dagaalyahanadii hubeysnaa ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ee halkaas fariisinka ku lahaa. Al-Shabaab, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkaasi. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ay ku qaadeen saldhig ciidanka Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Balidoogle, islamarkaana halkaas ay markaasi ku gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiil ciidan oo u hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda Maraykanku ay iska caabiyeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Maraykanku ay ku lahaayeen Balidoogle, islamarkaana uu fashilmay weerarkaas, sida ay hadalka u dhigeen. War ka soo baxay dowladda waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay weerarkaas Al-Shabaab saaka ay ka fuliyeen garoonka diyaaradaha ee Balidoogle saldhigga ciidanka Maraykanka iyo kuwa dowladdu ay ku lahaayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu cambaareeyey weerarkaas, iyadoona la xusay in weerarkaas ay ka hortageen ciidanka dowladda Soomaaliya, sida lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda waddanka Maraykanka ee looga hadlay qaraxaas iyo weerarada saaka waa berigii Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Balidoogle, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Maraykanka. Ciidankan oo ahaa mid feejignaan muujinaya ayaa ku guulaystay in ay ka hortagaan weerarka fashilmay oonan u ogolaanin kuwa weerarka soo qaaday in ay jebiyaan derbiga difaaca ee saldhigga. Waxaan ku faraxsannahay inaysan jirin khasaare ka soo gaaray labadii weerar ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibadooda Maraykanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed Cabdiile. Dhinaca kalena, qarax khasaare geystay ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagula eegtay ciidamo Talyaani ah.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay inta u dhexaysa kuliyadda Jaalasiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, gaar ahaan suuq lagu iibiyo xoolaha ku yaala meel aan sida ugu fogeen xarunta kuliyadda. Qaraxaas ayaa waxaa lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidamo Talyaani ah xilli ay socdaal ku marayeen suuq lagu iibiyo ariga oo ku yaala agagaarka xarunta kuliyadda Jaalasiyaad, islamarkaana waxaa ciidanka ay wateen saddex gaadiid oo nuuca dagaalka ah. Qof goobjooga ah islamarkaana ka badbaaday qaraxa oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in qaraxa uu ka dhashay khasaaro soo gaaray dad shacab ah, islamarkaana uu arkay saddex ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexayso kuliyadda Jaalasiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa ariga oo xoolaha lagu kala iibsado ayuu ka dhacay. Qaraxana waxaa lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa Talyaaniga oo halkaasi maraya oo kuliyeen kolonyo ilaa iyo saddex gaari ah ayaa bartilmaameedka uu ahaa, oo sida ayuu qaraxa uu ku dhacay. Ciidamo waxay ahaayeen kuwa Talyaaniga oo kolonyo ah ilaa iyo saddex gaari gaaray. Miihow, qaraxa wuxuu ka dhacay ciidamada wadada ayay marayeen, gaar ahaan waxay ku beegneed oo ciidamada markaasi ay marayeen iyo goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxay ahayd meesha halka loo yahay suuqa ariga ayay ku aadaneed oo qaraxa meesha ayaa lagula eg.
Waa garta. Marka qaraxu noocuu ahaa? Ma qarax miino oo waddada lagu aasuu ahaa oo lasii diyaariyey, mise gaari ayuu ahaa?
Miihow, qaraxa dad inkastoo aan doonayo inaan halkaasi ka agdhowaado, haddana jawiga oo xilligaas aad u kacsanaa darteeda iima suurtagelin inaan laamiga tago. Waa u dhawaaday, kadib ciidamo ayaa rasaas furayay, haddana dib ayaan ugu soo cararay. Dad waxay leeyihiin qaar wuxuu ahaa gaari oo qarax ka buuxa oo gaarigan lagu dhuftay. Dadka kalena waxay leeyihiin wuxuu ahaa miino dhulka lagu aaso oo laga hago remote controlka. Aniga waxaan arkay ilaa iyo saddex qof oo dhaawacyo kala duwan qabo, oo uu ka mid ahaa wiil garabka ka dhaawacnaa, Sidoo kale caloosha igana wax ka soo gaartay oo halkaasi dhaawiciisa aan ku arkay. Waxaa kaloo arkay maamo iyadana suuqa ariga joogta, iyadana oo dhaawac fudud ah oo dhanka lugta kasoo gaaray.
Sidoo kale qofka nala hadlay goobjoogaha islamarkaana ka badbaaday qaraxa ayaa waxa uu sheegay in qaraxaas uu ahaa miina nooca dhulka lagu aasay, islamarkaana uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ay la socdeen ciidamada Talyaaniga. Hayeeshee waxa uu sheegay in uusan arkin wax khasaaraha uu soo gaaray ciidankii saarnaa gaariga intaa.
Dhinaca kale, dowladda Talyaaniga gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ayaa war ka soo saartay qaraxii maanta ciidankooda lagula eegtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu daawacay barta Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga ayaa waxaa lagu sheegay in qarax ismiidaamin ah lala eegtay laba gaari oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan Talyaaniga, islamarkaana tababar soo siiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ha yeeshee markii ay kasoo baxeen xarunta wasaaradda, qarax lagula eegtay agaarka xarunta kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in wax khasaaraha uusan kasoo gaarin ciidankooda qaraxii lala eegtay maanta, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidankooda ay iska sii wateen socdaal ay ku joogeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta munaasabad ku qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda. Axmed Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa khudbada ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo ka hadlay ahmiyadda munaasabadda iyo sidoo kale go-aanka dowladda, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo duqa Muqdisho uu ugu magacaabay Cumar Finish. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in go-aanka lagu magacaabay Cumar Finish aanu ahayn mid markaasi muujinaysa ahmiyadda iyo lahaanshiyaha magaalada Muqdisho sida uu hadalka u dhigay, laakiin uu yahay nin kasoo dhalaali kara howsha magaalada iyo sidoo kale yaqaana waxqabadka. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo isaguna munaasabadda ka hadlay waxa uu mahadnaq uu u jeediyey madaxda dowladda, isaga oo sheegay in bulshadu ay soo agaasintay munaasabadan loogu mahadcelinayay madaxda ugu sarreysa dowladda.
Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayagaa nala soo xiriiray, ayagaa codsaday in xafladdan mahadcelintaa la qabto. Waxaan u sheegay xaalado ad adag inay jiraan. Xilkii xaflad lagula wareegay waa qabanay, laakiin aan shaqaynaa nidhi. Marka waxay yidhaahdeen lacagteen annagaa haysana, xafladda annagaa dhiganayna, waxaan rabnaa madaxda inaad noogu yeerto, hortaadana aan uga mahad celinno. Waxaa kale oo xusuus mudan, mahadcelintu kuma saabsanayn keliya magacaabista aniga madaxda ay magacawday, waxay ku saabsaneed sida ay dadka halkan fadhiya oo codsigaas ii soo gudbiyey sida ay ii sheegeen dhammaan madaxda la magacaabay 22-ka Juulaay ee aniga iyo madaxda ciidamada ah. Sidaas ayay ku saabsanayd. Ayagaa fadhiya oo waxaan anigu iska damco ma sheegayo, ayagaa intay ii sheegeena sidaas ah.
Munaasabadan waxa ay ahayd mid guddoomiyaha gobolka Banaadir looga dalbanayay in uu la yimaado shaqo dhab ah iyo sidoo kale mahadcelinta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee go-aansatay in Cumar Finish loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ku geeriyooday ama u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay xafiiskiisa 24-ka bishii Agosto ee sanadkan.
Waa bishii Julaay ee sanadkan 2019. Dab khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan si ambaqaadaya.
Inkastoo uusan geysan khasaaro nafeed, haddana waxaa gebi ahaanba basbeelay tukumindiyo, lacago dollar iyo kaash isugu jiray iyo wax kasta oo guriga yaalay oo lagu adeeganayay. Dabkan ayaa ka kacay degmada Shibis, gaar ahaan waaxda saddexaad ee xaafadda Xalane. Aabe Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ah milkiilaha guriga oo ay murugo ka muuqatay ayaa Dalsan u sheegay in dabkan ka kacay gurigiisa ay ka dhalatay korontada Beeko, ilaa iyo haatan aysan jirin mas-uul ka socda shirkadda Beeko oo uga tacsiyadeeyey dhibkii dhacay, xitaa iska daa in ay gurmad u fidiyaan inta uu dabka socday.
Magacayga Cabdulaahi Sheekh Liiraha, waxaan nahay milkiilaha guriga iska lahaa ee ilmaha meesha jooga ayaan dhahay. Dhanka waqooyi guriga ah safka ah ayuu dabku ka kacay oo geeska soo xiga guriga soo kaco ka kacay.
Muxuu ka dhashay marka dabka?
Dabku korontadu ka kacay. Beeka waa. Beeka beeka waa.
Guriga muxuu ahaa, ma sar ma jiingad?
Maya, Jiingadu ahaa, kulligiis jiingadu ahaa.
Meeqa qol ayuu ka koobnaa?
Wuxuu ahaa 1, 2, 3 iyo 3, laba musqulood iyo lix guri, hal iyo laba yaryaroo ka soo jeeda dhanka bariga.
Sideed qol waayo.
Laba yaryarta.
Marka gebigood ma basbeelaan?
Hal wax ka yaala ma jiraan, waa ujeedin.
Wax kaloo hanti ku jirta ma jirta?
Hantii dadkan waana dayraha waana duubta ah, ciddu wax ma haysato leeyahay, laakiin naxwahay wax bartood waa ku gubteen, naxwahay beekana isma arkin.
Dabka ugu badan ee guryaha iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ka kaca ayaa ka dhasha inta badan korontada shirkadda Beeko. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Maxaas. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa xilkii looga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo degmada Maxaas ee isla gobolkaas. Cabdi Muumin Cilmi Xiish ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo bedelaya guddoomiyihii hore ee degmadaas. Sidoo kale wasiir Cadle ayaa xilkii ka qaaday Khaalid Bashiir Macalin oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Hiiraan, iyadoona loo magacaabay Cali Diiriye Cusmaan. Wareegtada kasoo baxday wasiir Cadle ayaa sidoo kale waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii magaalada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde, waxaana xilkaas loo dhiibay Cismaan Dhuubow, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii wareegtada xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, waxaana loo magacaabay xilkaas Sadiiq Xuseen Cusmaan, iyadoona kal hore xilkaas laga qaaday Cabdiqaadir Arwaax. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa digniin u diray koox habeenkii dhac ka geysta gudaha magaalada. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona digniin u diray dhalinyarada waqtiyada habeenkii ah dadka ka dhaca telefoonada.
Wax walba waxay leeyihiin bilaaw iyo ka dabatag ay leeyihiin. Dhibaatadaas xalay iyo habeen hore la sheegaayo, xaafadaha xaafad kamida la sheegaayo, haddee waxaan u dulqaadanayna ma aha, waxaan u dulqaadan doonana ma aha. Haddee maadaama gudoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasadda aan nahay, magaceygana Maxamed Cali Maxamuud la yidhaahdo, insha Allahu ilaa idinkiis arrintaas waa ka qoomameynaynaa, amniga waa sugaynaa, laamanka amnigaana insha Allahu ilaa idinkiis kulan aan la wadaagi doonaa. Kulankaas markaan la wadaagnane, haddee dadkii dhihi doona hadhow oo kale wiilkaygaa sidaan la yeelay ama gabadhaydaasaan la yeelay ama ehelkaygaasaan la yeelay la dhihi doono, waxaan hadda ugu digaa inay dadka ay dhaleen iyo oo dhibaatada wada inay qabsadaan. Dadka dhibaatada wada ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, qof walba guriguu ka soo toosay, qof walba odayaa dhalay, habarna waa dhashay, mawga qof bannaan cidle iska jooga ma jiraan. Waxaan leenahay dadkaasu dhallinyarada ee dhibaatada wada, dhallinyarada kaloo reer Hiiraan dhibaatada ku wada, ka furanaysa moobeelada, kufsanaysa gabdhaha, waxaan ku soo rogaynaa sharciga waxaas ka aas qabaan kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahayga awoodda la ogolaado.
Sidoo kale waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne Cabdulaahi Sheekh Aadan.
Run ahaantii aadaan ugu xunnahay dadka shacabka wax loo geysanayo. Hadda ilaa iyo waxaa u xiran qolkaas ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo ilaa iyo la kala keenay dhowr iyo saddex xaafadood.
Maalmaha ugu dambaysa ama habeenaha ugu dambaysana, sidaan ognahay, dhacdooyinka ugu badan waxay ka dhacayeen xaafadda Howlwadaag, laanta Hegan. Ilaa iyo 7 qofaa lagu soo dhaawacay, oo qofkii ugu dambeeyey xalay isagoo mobile laga furanayo shan torrey lagu dhuftay oo isbitaalka yaallo. Run ahaanta waxaan sheegaynaa dadka shacabka ah ee dadkaasi ay kasoo dhex baxeen inay la shaqeeyaan booliska, ay warbixinna soo siiyaan, soo wargeliyaan si looga qabto tuugadu. Tuugada shacabka ayay kasoo dhex baxeen. Waxaad og tihiin meelay joogaan, guryahooda, ninka dhalay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay soo wargeliyaan laamaha amniga, ay soo wargeliyaan dadkaas xaafadaha dhibay, dadka tooreeyaha ku dhaawacaayo, habeen imaanan bannaystay, caadaystay in ay dad dhibaateeyaan. Howlgal deg deg ah annaga iyo maamulka aan dhammaan isla meel dhignay ayaa jiro. Dadka tuugada ah, khamrada iyo xashiishka iyo waxyaabaha daraagiska ah isticmaalo, 4 saac wixii habeenimo wixii ka dambeeya ama 3 saac habeennimona howlgal bulshada kula dhaqaaqo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilliyada habeenkii ah waxaa dhac ka geysta dhalinyaro ku hubaysan tuuray. Mustaf Cali Cabdu.